Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doonno xisbiga JSP ayaa aqbalay doorashadii la kansalay ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale musharax madaxweyne Liibaan ayaa isaguna aqbalay. Haddaba yaa xaq u leh in uu doorasho ka qabta Galmudug? Doorashada la qabanaya ee ku-celiskaase waa mid wejiyo noocee ah leh? Qodobkeennan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa ila falanqeyn doonaa Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Meeshan Galmudug ma doorasho u yar eeg baa ka socota, wixii hore ka yar duwan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamuhaya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Galmudug. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum, waqtiguna ha idiin wacnaado. Yo horta wixii yani waa maaragtay waxbaa isku hoos jira, farsamooyin badan baa la isticmaalayaa. Odayaa Xasan Culusow nin ciyaara maaha, nin filimo badan wey, nin kaartooyin badan wey, nin taagtiiga iyo tabcooyinka kolba maaragtay mid horle jeebka kala soo baxaya wey. Anugu sida anigu aan qabo, nin aniga yidhi baa la rag iska reeb. Aniga aragti ahaan sida aan qabo, Xasan Sheekh isagaa dubtay, isagaana daangeystay, isagaa doorashada galay, isagaana kansalay. Soma garan? Taana waa sababaynayaa. Liibaan buu ka shakiyey, somaada garan? Haddana waxaa la yidhi waa aqbalay natiijadii. Liibaan baa godka lala ekaysiinayey. Liibaan Axmed Xasan yaa godka lala ekaysiinayay, sababtoo ah tijaabooyinkii koowaad buu ku dhacay Liibaan. Isagoon meel gaarin buu wuxuu la yimid mas-uuliyad iyo xoogaa xigmad iyo maskax iyo caqli buu la yimid. Xasanna uma baahna. Xasan wuxuu rabaa marka xigmaddii iyo caqligii iyo intii yarada uu la yimid inuu dhaho adeer meel iska dhig, xilli kalaad isticmaali doontaa. Tano aniga caqliyadayday ku shaqaysaa, jacaylkaygay ku shaqaysaa, nacaybkayguna waa ka aad dhacayso.
Durbaanka ila tumar.
Haa, durbaanka maya maya, waa inaad adigu weliba si fiican u tuto, cajeerada qaraacdo si fiican, bahasha waa inaad u qaraacdo. Soo mada garan? Marka maxkamadada kama jirta Xamar, dowlad iyo nidaam iyo qorshe iyo siyaasad iyo maxaan ku structure dawli oo shaqeeyaahina ma yaallo. Laakiin koox isku xidhan oo kolba turubka dhankay rabta u ridda, si ay dhinaca rabta u tuurta, oo Xasan uu joker ka yahay yaa meesha joogta. Adeer, jokerkiibaa marka turubka horta miya maxaa la dhahaa jokerka? Maxaa la yidhahdaa? Waa ka lagu wada qaato, soo maaha waxa dhan?
Hor ma aqaane waxaas hawleheeni ma.
Ama qolada kale lagu Haa, ma saan qiyaasiyo wey. Anigu adigu ninkaasa bahalkaasa ugu qaalisan. Kaasi waxaa weye marka ninka haysta waa ninka guulaysta wey, soo garan?
Waayahay.
Marka jokerkiibu iyo Xasan Sheekh haystaa wuxuu la gediyey marka ninkii dhihi jiray Liibaan buu la gediyey.
Bal xogta hoose ee Liibaan iyo Xasan Sheekh waan u imanaynaaye, hal ma laga yaabaa meeshan waa la sii ogaa inuu Liibaan soo bixi doono? Tii kore ka horreysay ee Aadan Madoobe waa la
Nin walba oo doorasho markii la gelaya waa la ogaya ninka soo baxaya.
Armaa sheekada meesha laga saarayaayo, bahashan doorasho loo ekeysiinayaayo, dowladdu iska dhaqaysaa ceebtii hore ee Aadan Madoobe in lasii ogaa oo tan xoogay laysya ruxruxaya, laakiin weli lays ogyahay.
Nimankan horta ceebta subaxii bay ku qureecdaan, soo agar doorkiina way ku qadeeyaan, habeenkiina way ku casheeyaan, casarkii iyo galabtiina way ku barqeeyaan kuna casariyeeyaan.
cashadana Dee waxba kala Wax kale uma qutaan miya?
Iyagoo dhan baa ceeb socotaa. Dad ceeb- Haa, dad kale dadka waxaa aragtay samaynaya diyaaradaha F-16-ka u kicinaya si loo argagaxgeliyo dad maataa oo guryahoodii isku dhejiyey, si loo argagaxgeliyo leeyahay diyaarad badan duqeynayso. Waxaa aragtay Mungaawo ka hadlaya arka mogtahay aryaa waxay yidhaahdeen diyaaradaha loo kacshay oo diyaaradaha xaggee loo kiciyay? Diyaaradaha xaggee Basray duqeeyeen buu kule. Basra miyaa taqaanaa?
Basrada Ciraaqa?
Maya. Basra waa meel ku taalla meesha Farxaan Qaroole lagu dilay, Allah naxariiste. Waa xaafad Xamar ka mid a. Ay duqeynayeen buu kuleeyahay, way Al-Shabaab ku duqeyn. Soo gara nimanka noocaasa weeye horta. Nimanka noocaasa weeye. Maxaan ku idhahdaa to waxaan u galnay meesha tartansiinayna kii iyo Taleex iyo Kaaraan baa, Taleex iyo Kaaraan baa tartami kara.
Horta boosaska hadda u dambeeyey waa la xaraashayaa baa la yidhi. Wax xaraash uu kusoo gaadho lacag yar baa lagu gadanayaa baa la yidhi Muqdisho.
Aniga xaafadda Taleex lix guri baan ku leenahay. Lix guri baan ku leenahay Taleex.
Wax ma lagaa burburiyey?
May. Maya, waxay ku yaalaan meelo fiican bay ku yaalaan. Hal mid ah laamiga u dhow, hal mid ah.
Oo wixii laamiga u dhow baa eeday.
Maya, xaafadaha la burburi, xaafadda Taleex dee la mid ma ah feere isku rarano umaba dhowaba dee degmada Hodan, magaalooyinkii dambe wey, somaa gara?
Annaga marka wata carwada iyo waxaan u dhaxaynaa masaajidka Cabdirashiid, maxaan ku idhaahdaa, to xaggan Barmuudo markii loo socdo yaan intaan la gaadhin iyo ku yaalaan halkaas guriga ilma Xasan Waqooyi, guriga reer Sardheeye, laba boos, laba guryo halkaas, laba guryo maxaan ku idhahdaa xagga kale ah oo maxaan ku idhahdaa to meesha la dhihi jiray arbaca
Waay. War ha u tilmaamin Xasan Sheekh, waa nin adag iyuna kaa adeegan.
Ma anaa agteeda walaa agteeda ma mari karo wallahi, Allah igu agteeda mari karo. Huud iyo Ancam hadduu akriyo taaka dhul fiiri kuwa ku yaalla wada jir baa dadkum daakum laga dhiga oo bulkeetiga inta lala qaataa guri kale lagu dhista. Anu waan gartay saa u socday, waan tegey, dhagaxaan baan dhigay, sirig baan ku wareejiyey, lama taaban karayo yaa ku dhacay.
Way aynu barnaamijkeenu u noqonay.
Anaa watay, ha.
Xasan iyo Liibaan siday doorasho mar labaad hadda way wada aqbaleen natiijadan, siday doorasho ku wada geli rabaan?
Maya, waa la heshiinaya.
Maxaa qorshe oo yaal?
Fiiri, horta waa la heshiinayaa. Hadda Liibaan Liibaan laba mid yeelayaa: inuu iskii noqdo oo isagii Xasan kala tagaan iyo inuu awaamiirta Xasan qaato.
Ma mid hor leh?
Dabcan awaamiirtii Xasan buu qaatay, waxna waa la tusay dee. Fiiri.
Waan samayn karraa baa leeyahay.
Haa, waan awoodnaa baa inaan banaanka ku dhigno. Soo ma garan? Ciidanna ma haysa. Markaad u badato 40 gaari baad haysataa ama 50 gaari baad haysataa. Soo ma garan? Annagana meeshan waxaan kaxaynaynaa 1000 qabaal baa hal mara isgarab yaacay iyo gorgor iyo fallaadh iyo waran iyo maxaan ku tuuriyo iyo wax walba, magacyo badan bay leeyihiin. Waxaasoo dhan baa soo kicinaynaa baa leniyo. Ciidan badan ma haysti. Qoorqooro kaa ciidan badan, madaxweynihii Galmudugna yaan qoor sagaaro ku qabanay, adigu xageed joogtaa baa leeyihi, raalli ahaaday.
Ma isdhiibeen marka?
Dabcan xalay waa hadlay, wuxuu yidhi waa ku qanacsanahay natiijadaas, doorashadana waa gelaynaa. Yani hawsha waa gelaynaa.
Caqligii aad sheegaysay iyo xikmaddii ma dhigay mise?
De waa qasab inuu ahaa, kama muuqanin xalayto.
Ma wadan karo.
Ma hadduu wato Xasan ma heshiin karaan. Fiiri, hadduu wato Xasan ma heshiin karaan. Su-aashu marka waxay tahay, yaa xaq u leh inuu qabto doorashadan ku-celiska ah? Waa middaa la rabo qof kasta oo reer Galmuduga in uu ka baaraandego, isweydiiyo, ka fekero si dhab ana uu maxaanku idhaahdaa to yani u derso hawsha una wajaho. Yaa iskale? Yaa xaq u leh? Galmudug maamul bay leedahay. Hadda waa sharci maamulka Galmudug, looma tiitiilan karo, loomana farfadhlayn karo. Waa maamulka uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxkamadda sare ee Xasan Sheekh uu aaminsan yahay, annagu ma aaminsanin, yaa tidhi maxaan ku idhahdaa, waa sharci, ha shaqeeyo. Bes hadduu go-aanka maxkamadda haysto Xasan iyo isagu, waxa weye Xasan waa sharci la-aan, mandate ma haysto, saaba cidlo taaganba. Maanta waa madaxweyne sharciga ninka la yihahda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Ilaa goorma sii ahaan marka?
Inta laga qabanayo doorasho.
Goormaa la ballamay?
Ya la xilli la qabtay ma jirto. Maya, maanta taladii gacantiisa kusoo noqotay, awooddii Galmudug gacantiisa kusoo noqotay, dowladnimadii Galmudug maanta saa gacanta ku haya. Dhammaan hay-adaha iyo saraakiisha ciidanku waa in isaga u hoggaansamaan. Xasan Sheekh mudaxileedkiisii waa dhammaaday. Haddii ay leeyihiin waa oday Hawiye oon qaraabanahay oo marada kama fiiqaynana, iyaga u taallaa taas oo hawiyenimo isku aqbalayaan, laakiin dowladnimo maya, dowladnimo maya. Dowladnimada 15-kii May bay ku ekay.
Yaa qabanaya marka doorashada?
Waxaa qabanaya Maxamed Cabdikaariye Qoorqoor oo mandate-ka haysta, kaasaa xaq u leh. Kooxdan Xasan wate ee maxaan ku idhahdaa to masaakiinta ah ee asal madoorshayaasha ee maxaan ku idhahdaa to markay socdaan iyo marka inay sii jeedaan iyo inay soo jeedaan ba kala garan maysid. Qolada maxaa la yidhahdaa guddiga doorashada la yidhaahdo waa koox yani aan ka yaabay anigu, nooc un yar ismaliig ah, dad un waxaan ku yani aad moodaysa in maaragtay bedabku ka dhacsan yahay wey kooxda. Waa la jaaj gareen, markaasay sidii maaragtay iyagoo codka jiidaya ee hadlaya. Kuwii tuuganimada lagu eedeeyey inay waxadeen yaa la rabaa haddana inay qabtaan maamulkii xaqa u lahaana aan maxaan ku idhahdaa aan wax la weydiin.
Doorashada horta halkay iska daba martay baa layidhi.
Dee waa doorasho kama dhicin baa la yidhi meesha.
Maxaa dhacay?
De eg, qoraalkii Koonfur Galbeed unbay la tageen Galmudugna.
Koobi baa dhahay.
Maya, intii codadkii ay ka tiriyeen meesha la yidhaahdo Galmudug, meesha la yidhaahdo maxay ahayd?
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed unbay Galmudugna ka tiriyeen.
Saa wixii baa soo ekaaday.
Maxaa dhaheen Shaakir xagga 13 buu ka helay, halkana 13 buu ka helay. JSB xagga wuxuu ka helay intaas buu ka helay, halkana waa un intii Baydhabo iyo unbay halkana geeyeen.
Oo nambaraduna waxay kala duwan.
Mayna kala duwanayso de waxa laga yaabay soo waxa maxkamadda ka yaabtay soo maaha.
Maxkamadda laftirkeeda.
Maxkamadna mehe, waxay kooxda meeshan odaylii doorkee meesha fadhiya wuxuu ka yaabay.
Gorgortan baa halkan lagu soo gaadhay baa la yidhi. Meeshanna fara badan baa ku jira, gamco fara badan yaa ku jira oo Galmudug doorashadeeda waa waxyaabo badan baa ishuwan. Marka qoladan maxkamadda ama adugu waxaa doontay kale ugu yeedhay iyo kuwan guddiga doorashooyinka iyo JSB iyo waxaan intii la isku dardaro.
Weliba magacyo qurux badan baad ka sheekeynaysaa. Haye, JSB iyo guddiga doorashada.
Waa kuwa iyagu inoo sheegteen.
Hay.
Iyagun baynu saan baynu ugu yeedhaynaa. Intii la isku dardaro maysan xaq u lahayn inay wax quman oo doorasho ah ka soo saaraan meesha.
Dee horta fiiri, hal xalaala yaa nirig xalaala dhashay. Doorashada yaa qabanaya horta? Ole wuu qabanaya.
Guddiga doorashooyinka.
Maya, Xasan Sheekh soo ma aha? Xasan Sheekh isagaa xaaraan ku jooga, wax xalaalana ma raba Xasan. Weligiina xalaal ma quudan, meel xalaal lagaga hadlahayana weligii ma tegin, indha xalaaleed iyo caqli xalaaleed iyo aragti xalaaleedna maba lahaba.
Ma xalaal inuu quutay laga yaabaa.
Soomaaliga Maya, qofka bini aadamka ee xalaasha quutaniyo way ka muuqataa. Naxariisteed buu leeyahay, dabaceed buu leeyahay, baarinimo islaamnimadeed buu leeyahay, damqashadeed buu leeyahay, diinteed buu leeyahay. Soo garan, ninka salaad walba 10,000 oo qof ka dhawaajinaya oo islaam oo Ilaahay abuurtay oo salaad subax tukaday cagafyada gelinayaad leedahay xalaal buu quutay. Ilaahay baa naga garanaya wuxuu quutay, laakiin indhaheedii iyo araggeedii midna ma laha. Soo garan. Muhiimadda marka waxaa waaye, Xasan Sheekh wuxuu rabaa isagu qof uu isagu leeyahay oo u dabran. Doorasho dabran iyo qof dabran. Qofkuna isagu hadda Aadan Madoobe isagu u dabran yahay, Liibaanna isagu u dabran yahay. Somaa garan, doorashada dabran iyo qof u dabran buu rabaa inuu isdul saarto.
Waxaan wada dabro.
Oo markii uu hadlaba sidii Muungaab waxaas dal xureeye yidhi un ku haya, dal xureeye, dal xureeye, warya Ilaahay yaqaan dalka uu xureeye waa xaggee?
Marka la iswada dabro halkee la gaari doonaa?
Dal xureeye. Dal xureeye weliga iyo Allahay.
War halkee la gaari doonaa markii la iswada dabro?
Dee meel waa halkaasaa lagu qabiraanayaa.
Meel looma socdo.
Meel laba socdo. Hadda Aadan Madow xaggee u socdaa? Baydh madaxa Baydhabo waa ka bixin la'yahay.
Soo kan ciidamada qorte ee
Ciidamadu waa xaggee? Waa xaggee meesha waa xaafadii Baydhabo yuu kolba mid tagahaya, dhex istaagaya. Qaar buu yuuna gaari karin xitaa. Xero Barwaaqa miyaa taqaanaa? Waa meeshii ciyaalka lagu quudin jiray 91-kii iyo 92, waxaan jeedaa 92 iyo 93. Maxaan ku idhahdaa, ciyaalka uu ku dhacday nafaqa darrada, cagabararkii. Adiba maadan dhalan waagaas. Xilligii cagabararka yaa xeradaas Xero Barwaaqa loo bixiyey. Ugu yaraan dad badan baa dee xeebtii geerida Baydhaba la baxday, waagii la baxday dee. Maxaan ku idhahdaa, ugu yaraan 100, 200, 300 oo kuwa ku dhimatay Baydhabo, gaajo way ugu dhimatay dee. Ee dadku iyagu is cuneen, dam iska siiyeen. Qofba qofka ku xiga intuu waxaad sugayaa uu gacanta
Dhaqaaqa joojinaysa.
Haa, ayaad sugaysaa. Horaa ka marka horaa ka diiranaysaa.
Waaya, aan gebagabayne. Muxuu rajaynayaa Liibaan? Yaase kaloo hadda la tartamay?
Liibaan khayr iyo ladnaan buu rajaynayaa, somaa garan. Cid hadda la tartamayso qaabil ma jirto, laakiin aniga waxa ii muuqda iyo sida aan leeyahay waxay tahay waa in shacabka reer Galmudug ay iska diidaan gunnimada Xasan Sheekh. Mar kale in la gumeeyo oy gunnimo qaataan oo madaxweyne Qoorqoorna uu diido. Janis buu haystaa, fursad buu haystaa, xilli buu haystaa. Ayaan dhexdaas Xasan Sheekh caqli buu salahayna wuu u dulmaray. Wuxuu yidhi Galmudug haween buu reer Galmudug laguma aqoonin buu nin anoo kale ah Oo maxaa jiljilicsan oo maxaan ku idhahdaa to hore xagga u jeesa wirr, hore xagga u jeesa, haddana wirr iska dhahaya.
Oo jiljilicsan.
Tusaalay ahayd. Hadde qofka aan meesha yaa waa iska qoslaya, iska sabcinhaya.
Ma laga yaabaa marka inuu hadda yidhaahdo, war ma
Somaaga inuu soo giirto, maxaa dhacay? Inuu soo giirto oo uu yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa to hore istoosi uu yidhaahdo, waa wax suuragal ah wey. Marka wax walba insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa reer Galmudug in ay fahmi doonaan oo ay maxaan ku idhahdaa to shaqadooda qabsan doonaan. Siyaasiyiinta Galmudug weliba ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa ninkaas la yidhaahdo Shuluq, Liibaan Shuluq Argacale, waxaan leenahay nin gobahaa tahay, si gobonnimo leh isu sharax. Siyaasi kasta oo reer Galmudugana waa inuu sharaxaa oo Xasan Sheekhna la yidhahdaa maya, oo maxaa ku iyagu ay xorriyadoodii iyo sharafkoodii inta dib usoo ceshadaan, doorashadooda ay qabsadaan, maamulku madax banaanaado.
Mahad Salaad.
Mahad Salaad waa inuu issharaxo.
Door noocee uu yeelan karaa?
Waa inuu issharaxa, madaxweyne noqdaa. Meeshan waa laga caydhinayaa NISA.
Waa inuu tartamo.
Waa qasab, qasab waa inuu tartamo.
Meeshan
Warheedha Xasan maxaa ku ya
meeshan jilaacaas ma ooli jirine, maxaa la xeerinayaa?
Been bay noo sheegeen, saasay u jilicsaneen weligood. Waabaa Ilaahay burar u rurujiyey. Markaasa waxaa la mooday ba niman balaayo oo dadka liqa. Waagii maxay ahayd qolo waagi maxaan ku Caydiid iyo kooxda soo namayna eryenin mar. Janis unbay waagaa heleen, Ilaahay uun dad wax la cararahaya, jawaano wata lacaga.
Iyo garab ordeen.
Unbay garab ordeen. Markaasay dheheen waaba balaayaa tihiinba, ila dadkaba iyagaa ugu nugulba. Marka wallahi indhahan kaala soo baxaya, waxaa nin baha kii kalaanahay, wixii unbaa dadku rumooday moogtahay. Xasan Sheekh baa haddana tusay, waa bajaq caadi ah. Xasan baa inta bajaqiyey sida canjeeradii dhan war waa tuuray buu yiri kale war dul tag. Cid dambe oo hadda isku
Xasan waxbay u xeerinayaan shuf.
Wadahaadha xiniyahaaga fiiri walaal gacaliya, maya, xiniyahaaga rag laguma dhibaadiyo dee. Xoolahaaga ninka waa la siiyaa, waa la taageeraa, wax badan baa lagu taraa qofka. Laakiin waxaa weeye markay gaadho yani xumbageel kudirirta markay gaadho, adiga waxaa nin walba xiniyihiisuu fuulaa, soo maha? Haddaad nin kala siisa ka waran oo daad wax ku noqo adigu.
Way.
Ma caqli baa? Xasan Sheekh baanu taageeraynaa oo jecel nahay oon isku cidnahay oo annagii baa isbahdilayna oo isbaabi'inayna siyaasiyiintanadii waxanaga, waxaas macquul maaha. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug, war tashada, tashada oo tala la imaada oo Xasan Sheekh iska qabta.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gebagabayno intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.